Ee hore u gaadha. Macadku waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Hotel Guuleed ee magaalada Buuhoodle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kala wareegay Al-Shabaab. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo iska casilay xilkii wasaaraddaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddiisa muddadii ay jirtay ay dhowrtay xuquuqda shaqaalaha. Xildhibaan Mahad Salaad oo mashaariic uu ka hirgeliyey deegaano ka tirsan magaalada Dhuusamareeb maanta kormeer iyo furitaan ugu tegay. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qeybgalay munaasabadda xuska 1-da Mey oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Taliyaasha ciidamada Somaliland oo sheegay in ay fulinayaan amarkii kasoo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ka cabanaya xaalada nolol xumo oo soo wajahday, waxaanay baaq u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii wasaaraddaasi kadib waraysi uu siiyey idaacadda VOA da laanteeda af Soomaaliga. Wariyaha iyaga Cabdilaahi Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirkii warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa iska casilay xilkii uu hayay. Daahir Geele ayaa waraysigu siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA ku sheegay inuu iscasilay kadib kala aragti duwanaan isaga iyo dowladda soo kala dhex gashay. Wararka ayaa sheegayay in Daahir Geele iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay isku qabteen arrimo dhowr ah, iyadoo ay horey u taagnaayeen kala aragti duwanaan u dhexaysay isaga iyo ra-iisul wasaaraha oo muddo soo jiitamaysay. Waxa uu noqonayaa wasiirkii ugu miisaanka cuslaa ee sanadkan iska casila xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre oo muddooyinkan wajahaysay qalalaase siyaasadeed iyo mucaarado xoogan. Daahir Geele ayaa aada uga biyadiidanaa siyaasadda ra-iisul wasaare Kheyre, isagoo ahaa siyaasi qunyar socod ah oo xilliyada qaar si dabacsan uga hadla arrimaha mucaaradnimada. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa.